Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Pushpa 2 aan soo qaadana. 13 cishay ganacsiga uu sameeyey shabakada Box Office India ka hadleen ee af Hindiga iyo worldwide gross iyo xooga badan ay soo daabaceen. Filimkan Isniintiis Talaadadiisii xitaa labaad wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, kadib markii, daawadayaal, 17 crore uu keenay lacagta nadiifka. Waa Talaado labaada la maroyaa. Box Office India waxay leen filimka maba hakanayo, hoosu dhac yar oo kooban uu sameeyey. Hadda 538 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Markii uu dabcan Arbacadiisa labaad oo maanta uu dhammaystane, 550 crore ayuu gaari doonaa. Sidoo kaleetana waxay ku qaadan doontaa, daawadayaal, 13 cisho miya meelahaas ama 14 cisho, 13 cisho ayuu ku gaarayaa ganacsi 550 crore af Hindi oo keliya. Weliba waxay leeyihin lacagtan 550 crore waxaa ka maqan lacaga kale koonfurta uu ka sameyn la qaybta koonfurta, sababta Pushpa waxaa lagu daawan luqadaha koonfurta. Haddii af Hindi meel kasta looga daawan lahay, 25 crore dheeraada u raaci lahayd. 14 maalmoodna ama 13 cisho wuxuu ku keeni lahaa filimkan 575 crore. Dhinaca kale waxay leeyihin score-kii u yaalay Bahubali 2 oo lisdhahay lama jibin karo, toddobaadka labaad filimka ugu lacagta badan taariikh ahaan Bahubali 2 wuxuu soo xareeyay 142 crore, waaba la dhaafaybo oo toddobaadka labaad oo weliba hadda u dhiman tahay hal maalin ama 2 maalin u dhiman tahay, Pushpa 2 wuxuu maraa 150 crore ayuu soo xareeyay week two oo keliya markii la xisaabay af Hindi. Sidaa darteed markii uu laba toddobaadkiisa labaad dhamee, second week alone, toddobaadka labaad keliya 175 crore soo xareyn doona, waana record weligeed aysan dhicin. Waxay leeyihiin shabakada Box Office India Pushpa 2 jimcadan tartan oo la kulmi doonaa Mufasa the Lion King yaa soo baxayo. Keliya multiplex ku qabsan karaa, laakiin single screenska iyo shaleemooyinka dhexe iyo meeshaas asaa iska haysan doono, cid qabsan doonto male. Waxayna u badan tahay jimcadii saddexaad inuu keeni doono xisaabta laba godlaha oo 10 crore ka badan uu keeni doono. Kadibna wuxuu gudageli doonaa fasaxa Christmaska iyo sanadka cusub. Filimkaasi adaga usii gadmi doonaa. Sidaan hadda wuxuu ku yahay taariikh ahaan filim af Hindi lagu daawaday kan saddexaad ee ugu lacagta badan. Jawan maanta laga tilaabi doonaa ama toddobaadka markuu dhammaysto. Stree 2-na waxaa la bacsan doonaa Sabdiga dambe ayuu ka tilaabi doonaa ganacsigii 575 crore. Pushpa 2-na game on waaye. 500 waxaa le 700 crore lacagta nadiifka filimkan kama hooseyn doono. Sidaa darteed marka commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay ku leeyihiin Pushpa 2 rikoorkii dhaxalka lama taabtaanka u yaalay Bahubali 2 oo 1000 crore lacagta nadiifka uu kasoo xareeyay gudaha Hindiyana wuu gaari doonaa, sababtoo 875 crore ayuu filimkan hadda soo xareeyay lacagta nadiifka gudaha Hindiya, all versionska markii la xisaabiyo. Sidoo kale tani, daawadayaal, waxay leeyihiin filimkan hadda ka hor Bahubali 2 waa 1000 crore gaaray meel u taalay. Pushpa 2-na waxay leeyihiin toddobaadka saddexaad markuu guda galo ayuu 1000 crore lacagta nadiifka gaari doonaa gudaha Hindiya oo keliya, dhammaan luqadaha kala duwan markii loo xisaabiyo. Sidoo kale waxay ka hadleen suuqada caalamka. Waxay leeyihiin 26 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu hadda soo xareeyay oo u dhigmato 220 crore. Si lamida Box Office India waxay leeyihiin kulankan gudaha Hindiya gross money wuxuu kasoo xareeyay 1054 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraya leeyihiin shabakada Box Office India filimka Pushpa 2 1274 crore. Muddo hadda waxay soo qaateen oo kale 8 days ay leeyihiin, ilaa iyo 10 maalmood ay dabcan ka dhawaajiyeen ganacsiga heleen, waa 12 days meelahaas waaye. Sidoo kaleetana shabakada Box Office India waxay leeyihiin qaybta af Hindiga oo keliya markii la xisaabiyo ganacsigiisa guud worldwide gross waa 750 crore. Waxaa ka badan af Hindi oo keliya markii la xisaabinayo, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Jawan oo dabcan soo xareeyay sida diiwaan gashan iyo Pathaan keliya ka lacag badan. 900 crore ilaa 950 crore ayuu keeni doonaa af Hindi oo keliya markii la xisaabiyo. Labadaas film af Hindi keliya markii la dhaho ee ka lacag badnaan doonaa. Hadda, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada Box Office India marka waxay leeyihiin Pushpa 2 875 crore lacagta nadiifka iyo gudaha Hindi mara. Rikoorkii waa dhammaan luqadaha kala duwan. Rikoorkii Bahubali ee 1000 crore gudaha Hindi lacagta nadiifkane waa laga tilaabi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa shabakada T2B. Ayagana waxay ka hadleen Pushpa 2 iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Akhyaari waxay leeyihiin T2B 1370 crore ayuu maraya ka dhawaajiyeen ganacsigiisa guud worldwide gross. Box Office India waxay dhahaan 1274 crore ay dhaheen. Sidoo kale tan qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan filimkan waxay ka heleen 668.83 crore. Waa 669 crore tiimka filimkan usoo laabatay. Marka horena waxay ku iibsadeen 620 crore. Lacagtii intuu soo celiyay ayaa faa'iide ahaan hadda waxaa laga hayaa, daawadayaal, lacag gaarayso 49 crore. Kani waa hit dhammaystiran. Maanta ama berito wuxuu noqon doonaa super hit. Weekend saddexaad wuxuu guda galaa Pushpa 2 isagoo raadsanaya siduu ku gaari lahay darajada blockbuster.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, markii aan firino dhinaca kaleeto shabakadaha kala duwan, gaar ahaan tiimka filimkan iskaloo kale markii aan firino ayagana bal maxay leeyihin aan soo qaadano. Sidoo kaleetana xogaha ay kasoo daabaceen af Hindi oo kale, tiimka filimkan iskale waxay leeyihin hadda ganacsigiisa wuxuu marayaa 600 crore gaarsiin. Af Hindi orod badana, 500 iyo meesha box office Hindi ka leeyihiin iyo 50 xoogaa crore af Hindi mara. Waaba kana tiimka filimkan iskale poster ay soo daabacdeen, waxayna dhaheen 601 crore bar ayuu gaaray dhaheen Pushpa 2 13 cisho qaybta af Hindiga lacagta nadiifka hadda waa 601 crore ayay soo daabacdeen. Ar orod badanadiina see waa niman yaho tartiibsada. Sidoo sidaa darteed posterkan ay soo daabaceen record breaking ee Mythri Movie Makers af Hindi oo keliya 601 crore bar ayay ka dhawaajiyeen filimka inuu marayo. Bal idinkan ee commentidiina ka dhiibta. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadaal, filimka Hollywoodka Gladiator 2 iyo ganacsigiisa halka uu marayo. Hadda filimkan 150 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ku dhowyahay waqooyiga America inuu kasoo xareeyo. Sidoo kaleetana suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 252 milyan iyo dhibic 60 milyan, waa 252.60 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Worldwide grossna wuxuu marayaa 398 milyan. Adiga 400 milyan from today uu gaara. 450 crore Gladiator 2 ma dhaafi doono, film hit dhammaystiran ayuu noqon, laakiin darajadii iyo filashadii aad filimkan wuxuu gaaraa 1000 crore ee meesha way ka baxday. Gladiator 2 film hit uu noqonayaa oo 450 crore lifetimekiis aanan dhaafi doonin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee, daawadayaal, markii aan firino filimkii Sunny Deol ee Jaat wuxuu helayaa 10-ka Abriil maalin firaaqa, sababto ee breaking news waxaa lagu dhawaaqay The Raja Saab inuu baaqday. Prabhas filimkiisa weli shaqa u dhiman, sababto horaan u ogaabo haddii la dhahay Jaat Abriil la daawana. Jaat iyo The Raja Saab labadaba shirkadda People Media Factory wax ka maalgelisay, sidaa darteed marka macquul meel labada film inay isku dhacaan. Marka maadaama The Raja Saab uusan diyaar ahayn, hadda 10-ka Abriil oo 5 maalmood fasax ku jirto Sunny Deol ku feesteyn doono. Sunny Deol filimkiisana Mythri Movie Makers iyo waxaa isla maalgeliyeen kambaniga lagu magacaabo dabcan ka hadlayna hadda oo dabcan filimka wax ka maalgeliyeen shirkadda hadda sheegayna wax ka maalgeliyeen, magacooda waaba ilooba, kuwabaas iska lahay Mythri Movie Makers iyo sidoo kale kambaniga kaleeto. Marka Pushpa 2 saasuu ku baaqday. Jaat ayaa 10-ka Abriil la daawanaya, laakiin Jaat keligiisa 10-ka Abriil lama daawan doono. Waxay isku dhici doonaan filim lagu magacaabo Jack oo uu hogaamiye uu ka yahay, daawadayaasha qiimaha badan, actorka lagu magacaabo Siddhu iyo Siddhu hogaamiye ka Siddhu kiimaho Tillu Square jilay ayaa filimkan wado. Jack ayaa lagu magacaaba film action waasa ujeedin gaarigaas bis iyo qori oo dhulka yaala meel dabcan cara cara camale. 10-ka Abriil kusoo daabaceen 2025 inuu soo baxay. Marka Jaat iyo waxaa isku dhici doonaa filimka Jaat, laakiin Sunny Deol ayaa meesha xureysan doona. People Media Factory iyo Mythri Movie Makers filmna wad maalgelinayaan. Waxaa isleeyahay tiyaatarada ugu badan uu qaadan doonaa. Marka hadda waa ugu jirtaa Sunny Deol 10-ka Abriil waxay u noqon doontaa qeybta Hindigana cid ku qabsanaysa male, qeybtii koonfurna waa loo baneeyay tartiib. Marka hadda Sunny Deol iska baashaaladan holidaygaas weyn ka faa'iideysan doonaa fasaxyada jiro sida hadda muuqato. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii haddii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa directorka lagu magacaabo Atlee ayaa wuxuu sheegay dabcan, akhyaare, in Salman Khan uu ka aqbalay 10 second oo keliya markii uu u bandhigay filimka inuu dhahay Baby John war saaxiiba muuqaal marti ee ku yaala, isla markiiba wuu aqbalay. Sidoo kalena wuxuu dhahay setka maalinka aan duubeynay Salman Khan 30 daqiiq ka hor, nus saac ka hor uu setka sii imaadaba si ugu diyaar garoobo goobta inuu dabcan shootingka galo. Anigana waxaan imaaday ka dhawaajiyay sida Salman Khan oo sida libaaxoo kale meel u fadhiyo, dhammaanteena dabcan wada sugaaya. Kadibna wuxuu dhahay shaqadan guda galnay, saaxiibkeena aada u mahadsan yuu ka dhawaajiyay. Wuxuuna sheegay muuqaalka kooban kamid uu ku leeyahay filimka Baby John in daawadayaasha in badan ay keeni doonaan, Salluun uu xarakeyn doono. Sidoo kale Atlee iyo Salmaan Khanna filim gooni ay ka wada shaqeyn doonaan sidaan ka warqabno, kaasoo aad iyo aad loo wada sugaya, daawada. Marka sida hadda muuqata Atlee wuxuu leeyahay Salluu saaxiib ka wanaagsan ma jirto, hal mar aan la hadlaba hore ka aqbalo dheh filimka inuu sameeyo, setkii nooga soo hormaray, tiimkii iska abaabulay, innaba caadi maa. Marka wuxuu dhahay Salluu waa qof qalbi wanaagsan. Filimka labadan ay ku midoobeen Salman Khan hogaamiyaha ka yahana, daawadayaal, waxaa lagu wadaa sanadka cusub in shaqadiis ay bilaabato. Marka kolley Varun Dhawan Salman Khan garab taagan Baby John action packed 25-ka bishan Decemberna soo bixi doono. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkii, akhyaare, markii aan fidhino Oda Mohanlal filimkiisa xiga waxaa la sheegay, daawada, inuu director ka noqonayo ninka lagu magacaabo Jithu Madhavan. Waa ninkii sameeyey Aavesham oo u sameeyey actorkii Fahadh Faasil filimka ku xarakeeyey 150 crore ganacsigiis ka tilaa blockbusterka filim mass u sameeyey. Jithu hadda waxaa le projectigiisa xigo Mohanlal u bandhigay. Mohanlalna filimkan wuu aqbalay, waana filim Mohanlal in badan ku xarakeyn doono, dhowaana shaqadiisa ayay bilaaban doontaa. Sanadka dambe waxaa le qeybihiisa xigo ayuuna Mohanlal filimkan ka howlgeli doonaa.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qeybka markii aan eego reer Roshan ama The Roshans, filimka documentary-ga noloshooda ka hadlaya, 17-da bisha Janaayo ee sanadka cusub 2025 ayaa lasoo bandhigaa. Barta caanka Netflix ayaan laga daawan doonaa. Filimkan waxaa lee qoyska reer Roshan ayuu taaban doonaa. Hrithik Roshan, aabihiis Rakesh Roshan iyo adeerkiis Rajesh Roshan ayuu ka hadlaa, iyo awowihiis iyo ciddi dhan uu ka hadla. Reer Roshan uu taaban doonaa guud ahaan socdaalka ay ku leeyihiin fanka Hindiya. 17-da bishan Janaayo Netflix lasoo gelin doonaa. Waxaana lagu kalsoon yahay daawadayaal badan inuu heli doono. Laga soo bilaabo, waxaa laleeyahay, dabcan marka la fisho Roshan Lal Nagra, Hrithik Roshan awoowihiis, ilaa iyo dabcan laga soo gaaray Hrithik Roshan qudhiisa ayuu filimkan documentary-ga ah ku saabsanaan doonaa, sida ee rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ninkii Ajith Kumar ahaa iyo lamaantiis Trisha oo gacmaha is haystana muuqaal laga soo bandhigay xilli la guda galay qeybaha ugu dambeeya shooting-ka filimkooda Vidaamuyarchi, oo lagu adkaysto inuu soo bixi doono feestada Pongal ee 10-ka Janaayo meelahaas la daawan doono. Ajith Kumar iyo Trisha markii isugu dambeysay shaashada kasoo wada muuqdaan waxay ahayd 10 sano ka hor, waana markii ay wada sameeyeen filimkii xiisaha badnaa ee lagu magacaabo Yennai Arindhaal ayaa isugu dambeysay 2015. Haddana lamaanaha The Back Together. Filimka lagu magacaabo Vidaamuyarchi waxaa director-ka Magizh Thirumeni. Haddana waxaa la dhankaas iyo Bangkok ayaa la joogaa oo shooting-ka qeybaha ugu dambeeya filimkan lagu soo gabagabeynaya. Marka Ajith Kumar iyo Trisha nasiib wacan leenahay. Saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.